Ma jecli inaan waqti badan idinka lumiyo, in badan baad fadhideen, laakiin waxaan idin share garayn doonaa video yar oo clip yar oo ku saabsan maalinta social work ama maalinta caalamiga ah ee adeegayaasha bulshada. Waxaan yaro xusi doonaa halkaasaad kulley koobsan doonaa clipkaasi, laakiin waxaan aad u jecelahay inaan maalintan aan idin yara la share gareeyo muhiimadda ay u leedahay bulshada. Maalintan waxaa la xusaa sanad walba bisha March ee xilligan oo kale, 1deeda ilaa 31ka ayaa la xusaa. Adduunyada oo dhan baa laga xusaa. Innaguna waxaynu ka mid nahay adduunyada xusasa, walow dadku ay kala duwan yihiin noloshooda iyo dhaqaalahooda iyo duruufahooda. Iskuulkan wuxuu soo xusayey 2013kii ilaa iminka, laakiin sanadkan waxaanu garanay balaynu ka yar bedelno qaabkaanu xusi jirnay oo si ka duwan aanu xusno. Messageka uu xambaarsan yahay ama fariinta waxaa weeyaan in la gaadhsiiyo dowladaha, civil society-ga, NGO-yada iyo dhammaan UN organizationska oo dhan in la gaadhsiiyo muhiimadda ay leedahay maalintani iyo hawsha fiican ee ay hayaan u adeegayaasha caalamiga ah. Iminkana aad ila hadlayo, qolada Falastiiniyiintu oo aad ogtihiin xaaladday ku jiraan, iyagoo la cunaqabateeyey, waxay ka shaqaynayaan badbaadinta nafaha carruurta yaryar iyo maatida oo Zoom meeting baan inta badan aanu ku galnaa, iyagoo oo jooga Gaza. Shifo Hospital waxaa ka dhacayana waad maqlaysaan dhibaatada ka dhacaysa. Ilaahay baanu uga baryaynaa dadkaa social workerska iyo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Falastiin iyo Qasa dad ku nool, inuu Ilaahay culayskaa ka tulqaado. Aamiin dhaha. Innaga waxaa nagu waajibi waa duco oo walaalaheen muslimiin baynu. Haddii fari ku xanuunto, inta kale jirhkuu ku xanuunaya. Waxaan jeclay inaan ku soo gebagabeeyo hal milestone ama guul aanu gaadhnay sanadkan, maadaama ilaa siddeed dufcadood ay ka baxeen ama ay ka baxayaan dufcaddii sideedaad oo imika ay baxayso 2024ka. Waxaanu isla garannay inaanu bilowno Master of Social Work oo ah digriigii labaad. Ilaahay mahaddii, Jaamacadda Hargeysana way ka warqabtaa. Jaamacadda la ydhaa Carleton University Canada ku taalla ayaanu 2019kii kala seexanay. Ilaa intaasoo dhan waxaa iska jira waxa la yidhahda red tapeism, oo kolba waxbaa la saxeexaya, haddana waxbaa la qabanayaa. Waa kind of bureaucratic bay idhahdaan, yani hawsha noocaasa. Alxamdulilah, waa final. Wuxuu hor yaallaa sanadka jaamacadda inay approve gareeyaan syllabuskii. Waxaana dhigaya macallimiin ajaanaba. Waxay ku dhigayaan Zoom ama online ama virtual, kolba sidaynu naqaano. Iskuulku wuxuu ku dhaqaaqay milestoneka maadaama dad ajanabi ay dhigayaan, jaamacad caalamina ay ku deeqday. 2 sannadood bay gacanta nagu hayn doonaan. Dufcadda koowaad markay qalin jabiso, dufcadda labaad Jaamacadda Hargeysa la wareegaysa. Xabaaliya ninkeed waa loo kala tagaa. Weliba waxay idhaahdeen, annagu waxba idinka qaadan mayno, keliya platformkii un la imaada. Adduunyada qolada social work la yidhahdo waxba yara xogtaan, waa yara ilbax, oo dadka aanu isku keennay iyo dadka aanu wax ka soo uraynaba waxa weeyaan waa dadka civil society-ga la yidhahdo ama NGO-yada ama UN organizationska, waana partnerskayga aanu wada shaqayno. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ay uga soo qayb galeen ee u soo ajiibeen. Waxaan leeyahay si fiican u dhegaysta khudbadaha madaxda. Wakhti Rabadaan inaynu ku jirnaa, laba laba minid waanaynu qaadanayo, 3 minid. Khayr baa inoo rajeynayaa. Wasalaam.